Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddiga agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Ku madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ku wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ku wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka, ku wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ku wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ku wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, ku duqa caasimadda Hargeysa. Ujeeddo: magacaabid guddiga agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Waxaa fooda inagu soo haya xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo inooga baahan qorshe iyo diyaargarow, maadaama bulshada Somaliland meel kasta oo ay joogaan ay u dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey, islamarkaana dareenkooda qarannimadooda usoo bandhigayaan beesha caalamka. Sidaasi darteed waxaan mas-uuliyadda qoraalkan sida tooska ugu socdo u magacaabay guddiga heer qaran ee agaasinka iyo qabanqaabada xuska sanad guurada 27 ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Haddaba waxaan guddiga qabanqaabada ka rajaynayaa inay xil weyn iska saari doonaan xuska maalinta 18-ka Mey. Sidoo kale maamulada gobollada iyo degmooyinka waxaan farayaa inay guddiga gacan buuxda siiyaan, islamarkaasina si hagar la-aana ay ula shaqeeyaan. Cabdisamad Jaam Axmed, Cabdisamad Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.